Barakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sii gudbiya barnaamijka oo sii shaargareeya oo gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed inta wax garanaysa, gaadhsiiya garaadada, gaadhsiiya waxa weye maxaa ku dhahda haddii ay nimankii Maxamuud Saleebaan wixii ka nool ee nafi ku jirto gaadhsiiya. Waxa weeye ninkan waalan yaa umiyir qaba? Tolow, tolow, war tolow, yaa ninkan waalan Deni iyo Faroole yaa u miyir qaba? Soomaaliyey, waad maqasheen waxa ay maanta soo wuxuu maanta soo qoray ninkii inkaari ku dhacday, Ilaahay dhulka la goy. Waxa weye wuxuu maanta soo qoray, Soomaaliyeed, waad maqasheen. Wax runtii waxa weeye maxaa ku dhahda waa wax aad iyo aad u xanuun badan, waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Waa wax ka turjumaya isaga maaha shaksiyadiisa, laakiin waa wax ka turjumaya meesha uu ka yimi, waa wax ka turjumaya bulshada Garowe ku nool, waa wax ka turjumaya bulshada Puntland ku nool, waa wax ka turjumaya dadka uu ka yimi ninkaasi ee maxaa kule u matelo. Waa ayaan daro aad iyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay ummaddii Soomaaliyeed. SSDF labada kun iyo maxaa ku dhahday 2021-kii mar kale in SSDF ay waxa weeye lugta haysato oo ay ka dhaqaaqi ladahay oo maxaa magaranaysaa maxaa ku dhahda saddexda dhardhaar ee Garowe ka jira ay ummaddii Soomaaliyeed caqabad ku yihiin. Waxa weeye waa ayaan daro, waa wax aan la qaadan karin, waa waxaan la aqbali karin, waa waxaan caqligu ogolaan karin, waa waxaan islaamnimadu aanay ogolayn, waa waxaan insaaniyaddu aanay ogolayn. Aaway haddaba waxa weye waxaan isweydiinaynaa haddii nimankii Maxamuud Saleebaan, haddii salaadiintoodii, haddii dhaqankoodii, haddii culimadoodii, haddii waxgaradkoodii, hadday sidan ay ka tahay aqooni sidan ka tahay, war dadkii kale aaway? Aaway nimankii garaadada sheeganayay? Aaway kuwii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeday? Aaway kuwii baktiga ahaaye waxa weye maxaa ku leedahay magaranaysa aan dadkana ahayn bahalkana ka ahayn meesha? Maxay u hadli waayeen? Maxay waxooda ula tegi waayeen Xamar? Maxay u odhan waayeen annagu sidan totally hadda laga bilaabo madi dib dambe uma yeelayno inaan magaranaysa Puntland wax dambe ku darsan mayno? Ilaa maba haystaani dhulka Puntland maba joogtaba, dhulkooda ay joogaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn midna Puntland ma joogto. Maxay ka dulqabanayaan? Iimaanka Alla ka qaadooyin. Miyaan in yaroo dhiigii ku hadhin? Miyaan in yaroo uusi ku hadhin? Miyaan in yaroo dadnimo aanay lahayn? Miyaanay damiir damqada ahayn? Maxay ka dul fadhiyaan ninka? Maxay ka dul fadhiyaan nimanka? Miyaanay Ilaahay lahayn? Miyaanay uunayn oo Ilaahay irsaaq inuu yahay maxaa ku dhahdaa in Allah irsaaqa dul quwati matiin, inuu Ilaahay ka wax irsaaqa ee ka abuurtay? Wamaa khalaqtu jinni walinsa illaa liyacbuduun, maa uriidu minkum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, in Allaha huwa rasaaqu dul quwati matiin. Miyaanay rumaysnayn in Ilaahay uu yahay ka abuuray? Miyaanay rumaysnayn inuu yahay ka wax irsaaqa? Miyaanay ogeyn in Ilaahay la xisaabtamayo oo weydiinayo waxay cunayaan? Waa nimanka SC Sool iyo Sanaag ka soo jeedaan la hadlaya, garaadada sheegta, garaadada nimankaasaan la hadlaya. Haddii Maxamuud Saleeman ay sida raalli isaga yihiin, waan aragnaa beelihii kale ee Soomaaliyeed. Ugaar Saleebaan baan aragnaa, Cali Saleebaan baan aragnaa, Dishiishaan aragnaa, Siwaaqroon baanu ogeyn. Ahaway maxaa aamusay kuwan? Maxaa aamusay? Afka ha gooye. Ma miya ma dhegala yihiin? Ma dhegala yihiin? Ma dhegala ma indhala yihiin? Maxaa aamusay? Afka uga hadli laayihiin? Meesha waxba kuma haystaan. Dadka ugu liita weeye meesha, dadka lagu ihaanaysto weeye. Maxay la aamusan yihiin oo meesha la farfadhiyaan? Waa yaaba. War yaa Alla yaqaan oo islaama? War meeshu maxaa ku dhahda meesha ninka nimanku ma ilaahyaa? Meeshu ma sanamadii maxaa ku dhahda Laata wa Cusa miyaa meesha yaalla? Oo nimankuba Ilaahay ma rumaysna sanamada maxaa ku dhahda Cismaan iyo maxaa ku dhahda Ciise iyo Maxamuud bay rumaysan yihiin miyaa? Ma waxaasay dul fadhiyaan nimanku? Waa yaabe. Subxaan Allah. Waa kaanamaa inaan magaranaysaa insaaniyad, kaanamaa inaanay dadku aragti lahayn. Shilimada yar ee maxaa ku dhahda laga qaado dadka ee magaranaysa masaakiinta xoogooda magaranaysa xoogga loogaga qaado ee magaranaysa maxaa ku dhahda loo siiyo xaaraanta ah mooyaane aragti kale ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka soo gaadho ummadda. Waxaan leeyahay waxa uu soo qoray, walaalayaal, ninkaasi waxa uu soo qoray, qoraalka uu maanta soo qoray, qofka damiir kale ee Soomaaliyeed ee nool runtii waxa weeye maxaa ku dhahda ee halkaa joogaa waxa weeye inuu dhaqaaqo oo ka dhaqaaqo oo warkiisa caddeeyo iyo inuu is-aaso, labadaa mid wey. Ilaa ma uuna haddaanu ka damqan waxa Siciid Deni uu soo qoray maanta, waxa uu qoray oo beesha caalamka uu qoray, waxa nimanka la yidhaahdo, walaal, haddii aanaydan taasi idin soo gaadhin.
Ma noolidin, ma uunidin, ma jirtaan. Ordaya, maxaan ku dhahday, iska aada aakhiro oo ummadda beenta ka daaya. Shacabka Soomaaliyeed oo gobollada SSC waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed oo gobollada Sool iyo Sanaa ku nool waxaan leeyahay, war ku mudaharaada kuwa garaadada idiin sheegta, kuwa idin hor jooga, kuwa isimada idiin ah, kuwa ku mudaharaada oo ku soo baxa oo ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Waxba ha ka sugina kuwa iimaanka Allaha ka qaade, kuwa Deni wax ka sugaya, kuwa wax ka sugaya, maxaa ku dhaha, Farole wax ka sugaya, kuwa ummadda magaranaysa, maxaa ku dhahday, magaranaysa aynu arkayno dhaqankay u dhaqmayaan, kuwa aynu aan dalkoodii ogeyn, kuwa aan dadkoodii war u hayn, kuwa magaranaysa deegaanadooda sidaa u baaba'sadeen, sida kuwa deegaamadooda cadowgu, maxaa ku dhahday, u haysto oo aan ereyga ka odhan karin. Shacabka Soomaaliyeed ee gobollada Sool iyo Sanaag baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, idinkaan idinla hadlayaa, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo waxaan yaa la dhegaysanin. Waxaan kaloo la hadlaya, waxaan leeyahay, runtii wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Runtii walaalayaal, wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado weeye. Gunnimo meeshii u dambaysay ayaa la inoo wadaa. Nimankani waxa weeye waxay go'aansadeen inay ummaddan gumeeyaan. Nimanka Maxamuud Saleebaan waxa ay go'aansadeen inay ummaddan gumeeyaan oo ay gumaysi, maxaa ku leeda, ay ummaddan khariidada ka saaraan, khariidadda inay ka tirtiraan ayay nimankan ku talagaleen. Adduun iyo aakhiro toonna inooma ogola. Marka mas ma how long baan daba soconaynaa? Ma cadaabtaan u raacayna? Nimankan cadaab bay u socdaane. Nimankani ifkana inagu cadaabay, aakhirana cadaab bay inoo wadaane. Ma cadaabtaan u raacaynaa? Waa yaabe. Bal haddaba fiirsada, wuxuu maanta taagan yahay waxa weye, maxaa ku dhahdaa, Soomaali. Subxaan Allah. Waxay dowladda Puntland adkaynaysaa sidii wanaagsanayd ee beesha caalamku ay ugu marti qaaday shirka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana qabnaa in beesha caalamku hogaamiso shirka. Haddii taasi dhici weydo Muqdisho Soomaaliya, waxay dowladda Puntland qabtaa in meel ka baxsan Soomaaliya oo amniga shirka lagu qabto. Bal hadda Ilah baan ku dhaarshay, dhegaysta. Meel ka baxsan Soomaaliya xaggee xagguu raba? Waa warkii Xasan Sheekh, waa warkii Xasan Sheikh. They know each other, way is og yihiin. Xasan Sheikh iyo Deni labadaa nin baa wada tashadaa. Waxaa laysku og yahay, haddii ma garanaysa fariintii uu soo diray Xasan Sheikh ee ahayd, waxa weeye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel shishaad ka doonaysaa, waxaad ka doonaysaa, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ama Uganda ama Jabuuti ama maxaa ku dhahdaa meel ama Nairobi ama Dubay. Waa meelaha u diyaarsan, waa meelaha iyaga u diyaarsan, waa meelaha ay doonayaan, waa meelaha ay isku og yihiin. James Swan, James Swan iyo iyagu waa waxa ay isku og yihiin, walaalayaal. Haddaba haddii ay sidaa tahay oo aynu Danina inoo sheegay, Xasan Sheikhna inoo sheegay in aanay lama masalo eg, wuxuu ku soo qoray, mataqaanaa, wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi waa in ciidamada, maxaa ku dhaha, taliska ciidamada, maxaa ku dhaha, waa in laga qaadaa xilka, madaxweynuhuna waa inuu wareejiyaa xilka. What the hell? Muxuu yahay ninku? Dalka ma isaga madaxweyne ka ah? Dalka madeni baa madaxweyne ka ah Soomaaliyey, mise Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ka ah? Bal waxa dhaqan xumada sidaa, bal dhaqan xumada meesha le xageebta muxuu uga qaadi waayey kuwiisa? Ma ogol yahay kuwa eg? Waad ogeydeen, dowladdu waxay ciidan usoo dirtay, taliyo ciidan waxay usoo dirtay Jubbaland. Waa la celiyo, waxaa la yidhi maayma soo geli karti, kama soo degi karti airportka, ka noqo baa la yidhi. Bal haddaba fiirsada, waxa weye sidaas si lamida, waxa weye, maxaa ku dhahda, Deni iyo, maxaa ku dhahday, Gaas waxay ishortaageen isku dhafkii ciidamada si aan dowladdu wax saamayna ciidankooda ugu yeelan. Iyaguna maanta waxa ay leeyihiin, waxa weye, maxaa ku in taliyaha taliyo Odawa waa in ciidanka waa in laga qaadaa, taliyaha, waxa weye, maxaa ku dhahday, booliiska waa in laga qaadaa, maxaa ku dhahday, jagada laga qaadaa. Bal haddaba fiirsada dhaqan xumada, bal dhaqan xumada u fiirsada Soomaaliya. Wada mi wada maxay tahay waxaas? Waxaas wax la dhegaysan karaaba Soomaaliya? Dadka reer Puntland ow, dadka reer Puntland, dadka sheegtay dhaqanka Maxamuud Saleymaan baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa kuwa ku hareeraysan ee cawaanka ah ee ay sida xoolaha ula dhaqmaan baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ee garaadada kuwa sheegtay, garaadada sheegtay beenta ah baan u sheegaya, beenta ah. Bal haddaba fiirsada, waxa weeye, maxaa ku waar isku xishooda, waar isku xishooda. Adduunna ma joogtaan, aakhira ma joogtaan. Gumbaatiin, wallahi billahi tallahi, gumbaatiin, gumbaatiin. Garaad, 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 garaad bay ku leeyihin. Sham waar ka kaca meesha, orday iskaga taga meesha, meesha waxba ma yaalina, iskaga taga oo ummadda Ilaahay ka badbaadiya ummadda.
Ummadda meesha ka badbaadiya baan idin leenahay. Subxaan Allah, baladoo firsada. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxani wax la qaadan kara maaha, wax la dhegaysan kara maaha, wax la aqbali kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Dadka damiir kale ee meesha waxaan ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed, haddii nimankaas calooshoodu shaqaystayaasha ah ee garaadada sheegta, ee isimada sheegta, ee magaranaysa maxaa ku lahday, magaranaysa maxaa islaanada sheegta, haddii ay dhaqaaqi waayaan, haddii ay tallaabo ka qaadi waayaan Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ay tahay waxa weeye, shacabka Soomaaliyeedow, labaad kala dooranaysaan, labaad kala dooranaysaan. Shacabka gobollada ku noolow, waxaad kala dooranaysaan gunnimo aan dhammaan iyo maxaa ku dhahday geeri oo aad naarta ku tagtaan, naarta inaad ku gashaan, iyo inaad waxa weye sharaftiina iyo karaamadiina difaacdaan. Man ra'aa munkaran falyuqayiru biyadihi, man ra'aa munkaran falyuqayiru biyadihi, ansur akhaaka dhaaliman oo madluuba. War xaggee baad ka maraysaan nusuusta? Xaggaad ka maraysaan? Dulmi baad daawanaysaan oo aad madaxa hoos u foorarinaysaan oo aad magaranaysaa iska dhib magaranaysaa maxaa ku aan cidina ka hadlayn. Xaggee laga gelayaa niyow nusuusta? Xaggee laga gelaya? Miyaan Ilaahay subxana wa tacaala kunta khayran ummatin ukhrijat linnaas ta'maruuna bilmacruuf wa tanhawna cala lmunkar miyaan Ilaahay idinka dhigin? Miyaan Ilaahay idinka dhigin kuwa magaranaysa Ilaahay subxana wa tacala ugu khayr badan ee inaad munkarka rididaan oo wanaagga fartaan oo xumaanta diidaan? Miyaan Ilaahay subxana wa tacala idinku ammaanin? Maxaa idin haysta? Maxaa idin haystaa? Maxaa idin haystaa? Ummadda Soomaalida waa idin garan laadahay. Ummadda Soomaalida waa idinla yabaan tahay. Dalka intiisa kale waa dhaqaaqay, dalka intiisa kale waa israacay, dalka intiisa kale dowlad baa ka hergashay. Intiina maxaa ku dhahday dugaaga ah, maxaa ku dhahday harti, maxaa ku dhahday magacaa baad sheeganaya ee tuma aan odhan karo ma tiidin. Maxaa ku dhahday waxaad sheeganaysaanba ma jiraan. Ayaa ummadda Soomaaliyeed gumaynaya, ayaa Iswaan uu ku fashanaya hawlihiisa iyo Yamamoto iyo waxa la midka ah, waxaasay isticmaalayaan. Subxaan Allah, waar ka kaca meesha baan leenahay oo magaranaysa dalkiina u hiiliya oo u hiiliya, ubadkiina u hiiliya oo ubadkiina ubadkooda u hiiliya. Daraawiish baa nahay, daraawiish baa nahay, belaaya magaranaysa cirkaan magaranaysa maxaa ku dhahday taariikh baanu leenahay, waxa kanaan ahaan jirnay 20 sanaan Ingiriis la dagaalami jiray. War hadda maxaa tahay? Hadda maxaa tahay? Now maxaa tahay hadda? You are nothing. Waxaa tahay ma jirto. Bal hadda caadaqaate calooshiisa u shaqaystaa oo dulliya baa tahay, oo kuwa isticmaalka u shaqayn jiray ee miyatooniga u ahaa ee aad shalay la dagaalamaysay ayaad maanta maxaa kula biyatooni u tahay iyagii oo weelka u maydhaa, iyagii baad weelka u maydhaa. Bal haddaba firsada, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa, waxa aan idin leeyahay ka kaca meesha, ka kaca meesha. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan wax la qaadan kara maaha. Deni hadday taasi u suurto gasho, Soomaali dambe la arki maayo. Soomaali dambe waxayna ku xidhan tahay Soomaaliya, waxay ku xidhan tahay gobolkan uu ninkani ka soo jeedo oo tallaabo laga qaado. Laba qodob bay ku xidhan tahay guusha ummadda Soomaaliyeed: dowladda Soomaaliyeed oo ninkaa xidha, dowladda Soomaaliyeed oo beesha caalamka ninkaasi uu magaranaysa ku gabanayo intay ugu dhacdo, waxa weeye maxaa kula jeebaysa oo xabsi u taxaabta. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye maxaa ku dhahda in dadkan maxaa ku dhahda deegaankan ay kacaan oo ay dalkooda badbaadsadaan oo sharaftooda badbaadsadaan oo beeneeyaan ninka warkiisa, ninka warkiisa inay beeneeyaan oo ay yidhahaan wax ka jiraan ma jiraan. Waan arkaya maxaa ku dhaha hadba boqol yaroo waxa weeye maxaa ku dhaha film layskaga soo duubay. War waxaas ma shaqaynayaan. Hab layskaga soo duubanaya raalli kama nihin, dowladdaanu taageersannahay, dowladayna soo gaadh. War Ilaah xooggiina ha idin tuso, xooggiina Allah ha idin tuso. Bal haddaba fiirsada, Ugaar Saleemaan, Maxamed Cali Saleebaan, waxa weye maxaa ku dhaha Dishiishe, maxaa ku dhahday maxaa Dhulbahante, Warsangeli, Siwaaqroon, maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqan? Ilaahay iimaanka aa idinka qaadiye, maxaa idinka maqan? Awoodda idinka maqan yaad ka doonaysaan? Yaad ka doonaysaan awoodda? Bal haddaba fiirsada, hadday baarlamaan tahayna meesha idinkaa haystaa, haddii ay tahay waxa weeye maxaa ku dhaha oad halkaa ka wax ka qaban kartaan idinkaa haysta. Ka jooga waa madaxweyne ku-xigeenka sheeganaya, waa gobolladaas ka soo jeedaa, waa neef weeye. Bal haddaba fiirsada, waxaasuu daawanayaa oo arkaya. Bal haddaba fiirsada, marka shaargaraya barnaamijka u geeya, walaalayaal, u geeya barnaamijka Axmed Garaaska u geeya. Waxaan ba umalaynaya hadda inuu ku xidhan yahay, maxbuus ku yahay Dubay, because they know it. Waxa weeye waxaa la rabaa si waktigan kala guurka intuu ninkani jiro. Waxaan ogaa isagoo Dubay ku jooga, halkaasaa lagu haynayaa, waa maxbuus halkaasuu ku jiraya baan filayaa. Ma aqaan inuu soo noqo, laakin they I know, waxaan aqaanaa actionkooda iyo siday kaartooyinka ciyaaraan baan aqaanaa. Munaafiqiinta Iyo mooryaanto iyo maxaa ku dhahday maafiyadu kaartooyinka ay ciyaaraan waxa weeye, maxaa ku dhahday, in magaranaysa, maxaa ku dhahday, la mashquuliyo, isagii la mashquuliyo oo lagu wareejiyo halkan oo la yidhaahdo ha heshiis baynu gelaynaa, halkanay kasoo dhalaalaysaa, xoogana jeebka loogu shuba, Imaaraadka xoogaa jeebka ugu shubaan oo la xoogaaga qaado, waxba kaama gelin. Ma nabad iyo nolol Soomaali, gobolkaagii, dadkaagii, ehelkaagii, wixii aad ka soo jeeday shaqadaa maaha. Xoogaa dhowr milyana qaado, $1 milyan qaado, waxaa rabtaan kuu samayna, guriga ka dhiso Dubay, guri baa guri ka dhiso sida Dani oo kale. Saasaa laleeyahay moogta. Baladoo fiirso, dhaqankaas baa ka socda meesha, dhaqankaas baa ka socda. Marka waxaan leeyahay waxa weeye, maxaa ku leeyahay, dadka dhalinyarada waxbaratay, dhalinyarada waxaan ku maxaa ku leedahay, magaranaysa, goboladaas oo dhan, kuwa maxaa ku leedahay ilaa iyo Gardafuu, ilaa iyo gobolka Cayn, degmada Cayn, ilaa iyo maxaa ku leedahay, dadka ayaan la hadlayaa, dadka ayaan la hadlaya. Ummadii Soomaaliyeed waad aragtaan, dalkii Soomaaliyeed waxaa Dani uu ku hadlayo, luqadda Dani uu ku hadlayo waa idinka, idinka ayuu idin isticmaalaya. Meel baan haystaa, gobol baan ka taliyaa, sidaan doonaan ka yeelayaa. That's why uu u leeyahay waxbaan magaranaysa, maxaa ku wuxuu ku yahay idinka ayuu wax idinku yahay. Waxaan leeyahay ninkaa waa in tallaabo laga qaadaa. Shacabka reer goboladaasi waa inay ninkaa tallaabo ka qaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Geeya, u geeya garaadada, nimanka garaadada sheegtaa ee maxaa ku dhahda gobollada ka soo jeeda ee maxaa ku dhahda gabay dadkoodii gabay ee hor iyo hoosba u diiday ee aan iyagu isugu tegi karin ee iyagu wada hadli karin ee burcadda ee daalimiinta u geeya walaalayaal, u geeya, Ilah baan ku dhaarshay, u geeya ee intaa ka reebay ummadda, ummadda intaa ka reebay u geeya oo iga gaadhsiiya. Allah idin barakeeye. Bal haddaba fiirsada, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa makriga ay SSDF wado ee tuugta Maxamuud Saleemaan ay wadaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyaga ku celiyo, iyaga inuu Ilaahay ku celiyo baan ka baryayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye iftiin baa u baxay, ummadda Soomaaliyeed dowlad baa u muuqata, ummadda Soomaaliyeed maanta way faraxsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa iftiinkaa in laga damiya baa la doonayaa, indhaha in laga ridaa la rabaa, indhaha yar ee u furmay ee u fiiqmay in laga damiyaa la doonayaa oo laga rido. Bal hadda fiirso, waxaan rabaa kooxdaa yar ee Garowa joogta ee waxa weye maxaa ku dhaha xaaraan kunaaxa ah ee mooryaanta ah ee qarandumiska ah ee shisheeye kala kalkaalka ah ee ilaa iyo taariikhda Soomaaliyeed aynu naqaano weligoodba inay u shaqaynayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kuwa ayaa magarta ilaa iyo Talyaani, ilaa iyo Talyaani, ilaa Amxaaro, ilaa Kenyan, ilaa Imaaraad, ilaa weligoodba dabadhilifka ah, weligood yaalood, weligood intay adduunka ku noolaayeen dabadhilif bay ahaayeen dugaag ah. Baladofisada, kuwa ayaa doonaya dadka Soomaaliyeed inay indhaha ka ridaan, kuwa ayaa doonaya ummadda Soomaaliyeed nuurkooda inay damiyaan, kuwa ayaa doonaya inay Soomaaliya maxaa ku dhahda ay u noqdaan, ay ummaddu midiidin u noqoto. Kalla, wax ka dhacaya, wax ka shaqaynaya ma jiraan, wax ka shaqaynaya ma jiraan. Shaargareeya barnaamijka u geeya walaalayaal, ma idin arko, Allah idin raalli ahaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sii shaargareeya barnaamijka oo u geeya wax ka cid kasta u geeya, u geeya daalimiinta waxa weye kuwa Garoowa jooga ee isimada sheegta ee Maxamuud Saleebaan ee daalimiinta ah, kuwa Sool iyo Sanaa ka soo jeeda ee daalimiinta ee kuwaa sii hoos jooga ee kuwaa martida u ah ee deegaamadoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii midna aan war u hayn ee magaranaysa halkaa ay kaga dhacday waxa weye qoraxdu ugu dhacday ee sida sanamadii a magaranaysa Laata wa Cusa u caabudaya ee halkaa hortaagan. Waxa weye maxaa ku dhahday, gaarsiiya fariintan, gaarsiiya fariinta. Waxaa tiraa shacabkii waxa weeye maxaa ku dhahda waa idinla socdaa, waa idinla socdaa xaaraan ku naaxyow, waa idinka la socdaa dhigmiratoy, waa idinla socdaa daalimiinay. Ma aqbali karo, ma aqbali karo waxaa ka socda dalkii, ma aqbali karo. 4 sannadood baa dowladdu dhismaysay, afartaa sano xaggee joogeen nimankii SSC ee magaranaysa la qaybsaday ee qaarna magaranaysa maxaa ku dhahda loo kala qaatay, magaranaysa maxaa ku dhahday labada maamul ee gumaysi kalkaalka ah ee weligoodba gumaysiga la shaqaysanayay ay sida ay u kala qaybsadeen. Bal haddaba fiirsada, aaway dadkeeda, aaway, aaway dhaqankoodii, aaway, aaway waxgaradkoodii, aaway, aaway. Subxaan Allah, madani baa hadli kara maanta oo ku doodi kara waxa wey maxaa ku dhahday maanta aad aamusantihiin doorashadii uu dalka Soomaaliyeed ayuu hortaagan yahay, ummadda Soomaaliyeed ee 20-ka milyana ayuu doorashadaas dulta hortaagan yahay oo aad daawanaysaan dadka Soomaaliyeed oo aad daawanaysaan, indhaha aad ka eegaysaan. Bal haddaba fiirsada, tiinii baa afduuban, tiinii buu afduubay, markaasuu wuxuu ku darsaday maxaa ku dhahday tii Soomaaliya, markaasaad daawanaysaan. War miyaadan Ilaahay ka baqayn? War miyaadan dhimanayn? War miyaadan aakhiro tegayn? War miyaadan Ilaahay hor tegayn? Miyaadan Ilaahay hor tegayn? Subxaan Allah, maxay ahaayeen dadkani? Waaba yaabe. War dadkani maxay ahaayeen? War ka kaca fadhiga, war ka kaca fadhiga oo badbaadiya dalka.
Dalku dowlad buu yeeshay, dalku horumar buu gaadhay. Dalka waxaa laga xun yahay waxa weye, maxaa ku dhaha, horsocodka iyo himilada iyo maxaa ku dhahday nuurka u soo baxay baa laga xun yahay. Waxaa laga xun yahay inaan dib u soo noqono oo ifka ku soo noqono, sababta waxaa naloo qoray inaan aakhirana lagu qoray dad baaba'ay oo dhintay oo waxa weye aan soo noqonayn ayaana lagu xisaabay. Waaba la yaabinyaban yahayba. Nimankii ciidamay samaysanayaan, nimankii awood bay yeesheen, nimankii maxaa ku dhahday, maasha Allah, siyaasaddii dibadda bayba magaranaysa, maxaa ku dhahday, ay heer ka gaadheen. Nimankii madaxweyne ku-xigeenka waxa weye, maxaa ku dhahday weeye, maxaa ku dhahday, United Nationka wa subxaan Allah. Baladofis halkaasay maraysaa. Xiqdi iyo xasad saw Kenya, Imaaraat, waxa weye, maxaa ku dhahday, nimankan waa qaadan la'yihin, waaba qaadan la'yihinba, way geli la'dahay. Waxaa geli la nimankani sideebay si 4 sano waxaan isugu gegeeyeen? Baladoo fiirso, waayo ma laba adduunyadu xor maaha, adduunyadu xor maaha, lamana rabo qof xora, qof xora oo magaranaysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuur sidii Ilaahay u abuuray ah. Waxa weye, maxaa ku dhahday, Ilaahay subxaana wa tacala ma ogolaay. Waxaa la rabaa in addoommo aad u noqoto dad kale, bal dad kale inay ku addoonsadaan oo wax kuu yeedhiyaan oo iyagu meeshay rabaan ku mariyaan oo iyagu waxay ku rabaan kaa samaystaan oo aad midiidin u noqoto. Taa ayay Deni iyo Arinjan iyo Maxamuud Saleebaan wiilashooda ay ku shaqaynayaan. Saddexda dhardhaare Maxamuud Saleebaan ee daalimiinta ah ee ummadda Soomaaliyeedna magaranaysa hor iyo daba u diiday, ee aan iyaguna wax isu ogolayn, ummadda Soomaaliyeedna waxu ogolayn, waxa weeye ee daaquudyada ay munaafiqiinta, waa munaafiqiin weeye, waa munaafiqiin. Kuwa taageersan ee salaadiinta ah ee dhaqanka ah ee waxgaradka ah ee hareera taagana waa la mid, xaqiiq waa la mid. Run baan idiin sheegaya, waayo waxay ku raaceen dulmi, dulmi bay ku raacsan yihiin. Baladoo firsada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Waxaan leenahay insha Allah bismillahi kariim, insha Allah bismillahi kariim, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Waan gaadhaynaa, waana ka gudbaynaa. Wax yar baa inoo hadhay, wax yar baa Soomaaliya inoo hadhay. Waxaa yarna waxaa hortaagan dadka Puntland baa hortaagan, dhaqanka Puntland baa hortaagan, siyaasiyiinta Puntland waxaa hortaagan, maxaa ku dhahda, bulshada Puntland baa hortaagan horumarka dalka. Horumarka dalka waxaa hortaagan dadka reer Puntland baa hortaagan, kuwa SSC baa hortaagan, kuwa reer Maakhir baa hortaagan. Gabdho iyo maxaa ku dhahda koox yaro gabdho iyo dumar iyo carruur baa lasoo baxaya. Ma arkaysid nin odaya, ma arkaysid nin odaya, ma arkaysid nin weyn, ma arkaysid. Aawo raggi? Xaggay ka baxeen? Xaggay ka baxeen raggii dhulka lahaa, raggii dadkan Ilaahay raaciyay? Xaggay ka baxeen? Bal adeeg, meel walba hooyo iyo maxaa ku dhahda gabadh baad iyo carruur baad arkaysaa yaacaya oo qaylinaya. Bal hadda wax la yaab le weye, wax la yaab laa meesha ka socda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ninkaa waalan, ninkaa waalan in maxaa ku dhahday in la mariyo abaalkiisa. Labadaa nin ee waalan, sababtu tahay horaan idinku sheegay, 20 milyan iyo laba nin, it's not possible. Wax suurtagala maaha, wax la qaadan kara maaha, wax la maqli kara maaha. 20 milyan baa waxa laqaya laba nin. Soomaaliya, Soomaaliya waana ku socota sida in laydin laqaya, because aamus baa laydinku laqaya. Alsukuudu calaamatu ridaa wey. Haddaad aamustaan dadka reer Puntland ow, waxa weye, maxaa ku leha, waxaad raalli ka tihiin dhaqanka waxa uu samaynaya ninka la yidhaahdo Deni. Waxaad raalli ka tihiin waxa Fara la samaynayo. Waxaad raalli ka tihiin xaaraanta dalka ummadda Soomaaliyeed in maxaa ku dhahday in dib loo celiyo baad ka raalli ka tihiin. Dulmiga iyo maxaa ku dhahday dembigana waad la wadaagaysaa amaam Allah. Ilaahay baana magaraysa idinka jasaay siinaya, Ilaahay baa idinka jasaay siinaya oo idinku ciqaabaya dulliga iyo dulmiga aad qaybta ka tihiin ee aad daawanaysaan, ujeedaan aad daawanaysaan, ee aanaydan ka hadli karin, ee aanaydan waxba ka qaban karin, ee aanaydan maxaa kule uumanba, aanaydanba sidii wax uumanba ahaynba, wax uuman oo adduunka joogaba aanaydan ahayn. Ilaahay idin soo hadeeyo baan idin leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga ha idin soo celiyo baan leeyahay. Garaad baanahay buu ku leeyahay. Garaad, I'm garaad, I'm garaad, sham garaad. Wallahi bila wax garaad la yidhahdaa ma jiraan. Dugaag baa tihiin, dugaag. Hadda run baan idiin sheegaya, because waxa weye, maxaa ku dhahday, laba isuguma iman kartaan meel, kelmad ma wadaagi kartaan, mowqifkiina ma caddayn kartaan, waxaad ma diidi kartaan, wax ma ogolaan kartaan. Maxaad ka tihiin bini aadan? Maxaad garaadkaad sheeganayso tahay? Ma in lagugu caano shubo oo been lagugu caano shubaaba? Bal haddaba firsada, balba dhegaysta nimayo ummaddan. Waa yaab weye waxani, waa yaab iyo maxaa ku dhahday lama arag weye waxani, yaab iyo lama arag wey. Dadki way baaba'ayaan, silic baa dilay, saxariir baa dilay, gaajaa dishay, amni xumaa dishay, waxa weye maxaa ku dhahday dhibaato oo dhan baa dishay. Ma odhan karaan war anagu ninkan ma rabna, anagu doorashadayada waxa weye maxaa ku dhahday gobollada waqooyi dhulkii waxaa haysta nimanka reer waqooyi baa haysta.
Nimanka reer waqooyi dadkoodii waxay ku dooranayaan Muqdisho. War annaguna maxaa ku dhahday? Nimanka shaqa kuma lin oo dhulba ma haystaba, maba dhulkayg maba joogaanba. Maxaa idiin diid? Miyaad dhimanaysaan? Miyaan Ilaahay idin abuuran? Miyaan Ilaahay idin irsaaqin? Miyaan afkiina iyo uurkiinaba Ilaahay jeexin? Subxaan Allah, waa maxay waxaan, nimayo? War waa maxay waxaan? Wax la yaab le weeye. Subxaan Allah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa idiin jeedaa. Dadka Soomaaliyeed, nimanka garaadada sheeganayow, ummadda Soomaaliyeedna waa idiin jeedaa. Wallahi taariikh xun oo madow oo dulliya oo mugdiya baad qorteen oo noo qorteen, oo noo qorteen. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin qabteen oo ummadda aad u qorteen. Bal haddaba fiirso, waxa weeye wayna qormaysaa, wayna shaqaynaysaa 100-ka sano ee soo socda. Waxaad qorteen taariikh madow baad dadkeena u qortaan. Taariikh dahaba baad intaad tirtirteen baad blacklist aadna geliseen oo ummadda aad geliseen. Bal haddaba fiirsada, waxaan leeyahay fariintan waxaan sidaa u leeyahay in ay waxa weeye maxaa ku ay idin xanuujiso wey. Waa haddii damiir idinku jiro, waa haddii dadnimo idinku hadhay, waa haddaad inuu dhiig leedihiin, waa haddaad dad nool tihiin, waa inaad dhaqaaqdaan wey. Waa inaan arkaa wiigan haddii Alla yar soo socda, waa inaan arkaa fariin waxa weye maxaa ku dhahda aad magaranaysa, maxaa ku dhahda fariintiina waa inaan arkaa. Waa inaan arkaa tallaabaad qaadeen, waa inaan arkaa inaad Muqdisho iska xaadirseen, waa inaan aragna inaad baaqayna aad soo saartaan, waa inaad aragtaan inaad ka hor timaadaan oo aad diidaan oo tiraan annaga dowladaan namatisha. Dowlad buu dal ku leeyahay. Maxaa u aamusantihiin? Afkaa laydin gooye. Maxaa u aamusantihiin? Ii sheega. Maladoo fiirsada. Subxaan Allah. War miyaanan dhimanayn? War miyaanan aakhiro tegayn? War miyaanan Ilaahay hor tegayn? War miyaanan xisaab ka baqayn? War miyaan cadaabti miyaad beeniseen? War cadaabti miyaad beeniseen? War cadaab qabrigi miyaad beeniseen? War miyaan, subxaan Allah, war waa maxay waxani? Waxani wax la qaadan kara maahae. Waxani wax la qaadan karo oo la dhegaysan karo oo la aqbali karo maaha, walaalayaal, maaha. Garaad maaha. Aawa Garaad Jaaca? Aaway? Aawa Garaad Cabdirasaaq? Aaway? Ma magacyada inaan sheegaa? Waxaan ii sheegayaa, waxaan rabaa within few days, intaan Ramadaan la gaadhin, intaan Ramadaan la gaadhin, waxaan rabaa inaad baaq baa laydinka rabaa inaad tagtaan Muqdisho oo Muqdisho iska xaadirisaan oo dalka aad badbaadisaan oo caddaysaan inaaydan totally wax doorasho aan la gelin maxaa kula Puntland, wax doorasho inaaydan Puntland ka gelin inaad caddaysaan. Bal haddaba fiirsada. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, war Ilaah baan kugu dhaashay, nimanka wixii la siin jiray sii. Adeer, khayr Allaha ku siiya. Nimanka waxay ku haystaan Garoowe, war si cisale ku sii xoogaa, bal u qor. Hadday xoogaa yar calooshoodu shaqaystayaal yihiin oo ay waxa weeye shilimada ay ku shaqeeyaan oo aanay dadnimo kale ku hadhin, waa markay ku yimaadaan u qor bal waxay bil ka dhigtaan. Waa la yaabi, waxaan waaba yaabba. Bal haddaba fiirsada, waa yaab iyo amakaan. 4 sannadood baan waxaan u leeyahay sidaa shacabka Soomaaliyada, waxaan u leeyahay waa inaan runta isu sheegna, waa inaan run isu, qul xaq walow kaana muran, waa inaan runta isu sheegnaa. Waxa weeye 4 sannadood baa dowladnimada la hortaagaya oo la duminayaa oo loo diidaya dowladnimadu inay dhaqaaqdo dalka Soomaaliyeed. Waad daawanaysaan, waad daawanaysaan, waad ujeedaan, erayna kama odhanaysaan, erayna kama odhanaysaan. Balado soo ma istaaheshaan markaan si walba laydinla hadlo? Soo ma istaaheshaan wax walba in laydin yidhaahdo? Soo ma istaaheshaan in laydin karbaasho? Soo ma istaaheshaan in magaranaysa aanidan jeclayn in laydinla hadlo oo hadalka laydinku dhigo? Baladoo fiirsada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Guulaysta baan leeyahay. Share gareeya dhammaantiinba, u geeya nimankaas meel kastoo ay joogaan iyo geed kastoo ay joogaan, maqashiiya, u geeya. Waxa weeye maxaa ku dhahdaa, haddii kalena mudaaharaad ku qaada. Hadday dhaqaaqi waayaan, hadday dhaqaaqi waayaan, waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedow, waa inaad mudaharaad ku qaadaan. Waxa weye maxaa ku dhahdaa, meelaha aad degmooyinka iyo tuulooyinka aad joogtaan oo dhan oo aad tidhaahdaa "No more garaad, no more garaad." Baladovers, waayo mar haddaanay de maxaa kula calooshoodu shaqaystayaal yihiin, mar hadday waxa weye maxaa ku dhahda magacay ku qaat magacay ay ku qadhaabtaan, mar haddii aanay dal iyo dadtoona u naxayn, mar haddii aanay dadkooda dan ka lahayn, maxay garaadda idinku yihiin wey su-aashu? Maxay garaadda idinku yihiin? Maxay idin dul joogaan? Maxaad ka dheefaysaan wey? Ardo firsada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Guulaysta baan idin leeyahay, guulaysta. Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka. Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabee. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan bayna kaabi doontee. Soomaaliya kaca. Guushu way dhowdahay, guushu way dhowdahay, laakiin raganimo ay u baahan tahay. In yaroo raganimaa bay u baahan tahay, in yaroo geesinimaa bay u baahan tahay. Dowladdu geesnimo waxaa loo fadhiistay oo loogu talagalay oo shirqool looga dhigay oo lagu dhagray oo la yidhi waxa weye dowladda doorashada waa ina dowladda doorashada waqtiga doorashada dhaafsinaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kale uma qaban karo, waa inaan waqtiga doorashada aan dhaafinaa.
Okay, waxa weye waad aragtaan oo maxaa ku leedahay, waad aragtaan sidaa wax u socdeen. Baladowr waxaa la dhagrayaa maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay caalamku ku noolaa, wuu raaxaysanaya isaga iyo reerkiisa iyo maxaa ku waxba ugama baahna Soomaaliya. Laakiin waxa uu u yimi oo maxaa ku leedahay baxarka iyo waxaas ay ugu dhacayeen in dadkan iyo dalka Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqdaan caalamka, inay dalkan iyo dalkan Soomaaliya ay dheefsadaan waxa Ilaahay siiyey, inay dowlad ay iyagu leeyihiin helaan ay helaan. Marka maxay tahay kaalintiinu? Kaalintiinu maxay tahay? Baladowrs, aaway doorkeenni? Aaway magaraysa maxaa ku leedahay dadnimadiinni? Aaway mas-uuliyadda aad ummadda u qaadeen? Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Insha Allah bidnillaahi kariim waa u ducayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa in ummadeenna waxa weye Ilaahay maxaa ku leedahay abaarta ka qaado, in Ilaahay roob u shubo, in Ilaahay xanuunada iyo aafooyinka wareegaya Ilaahay ka dulqaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala bogooda burcad isu mariyo, in Ilaahay tuso waajibaadka saaran oo waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala kuwii dulmiga diida, dulmiga iyo dhagarta shisheeyaha kuwii diida in Ilaahay ka dhigo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tuso awoodooda. Ilaahay baan ka baryaynaa. Ilaahay awood buu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye wuu karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad maxaa ku dhahday madaxdii adduunkuu ka dhigay. Ilaahay inuu tuso baan Ilaahay ka rajaynaynaa, waan Ilaahay ka baryaynaa oo ay gartaan, ka dareeraan meesha cidlada ah ee goofka ah ee maxaa ku dhahda saxaaraha ah, inay ka dareeraan oo barwaaqada iyo nuurka iyo maxaa ku dhahday amniga Ilaahay uu siiyey oo ugu talagalay Islaamka ay u baxaan baladowrs, oo dowladooda ay garab u noqdaan, oo dowladooda ay naf iyo maalba ku bixiyaan oo ay isu taagaan. Taa ayaan de insha Allah bidnillahi Allah idin waafajiyo, Allah idin waafajiyo dhagarta shaydaanka, Allah idinka qabto, Allah idin fahamsiiyo dhagarta shaydaanka. Shaydaanku waa ma aha shaydaankii maxaa ku dhahday Ibliis ma aha, laakiin shaydaan waxaa kuwa ummadda Soomaaliyeed hortaagan, horumarka ka hortaagan, dowladnimada ka hortaagan, midnimada ka hortaagan, wadajirka ka hortaagan, wanaagga ka hortaagan, kuwa ayaa shayaadiina, shayaadiinu insi waljin baladowr baa isbaa haystay. Iska qabta baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay. Wasala ma arko asxaabta, dee ma arko asxaabtii, ma arko. Marka cillad baa jirta, marmar baa bahalka wax iskaga dhacaan oo waxa weye dadku nambarada mooyaane aanay iisoo bixin. Waxa weye maxaa ku leedahay aanay iisoo bixin, ma garanaysa maxaa ku leedahay dadka magacyadu aanay iisoo bixin. Ciddii rabtay inay barnaamijka ka qayb qaadato ma arko oo dee codsanaysay. Saa darteed aad iyo aad baan idinka cudur daaranayaa. Sii sheergareeya barnaamijka, guulaysta baan idin leeyahay. U geeya garaadyada, u geeya nimankaa maxaa kula islaanada Garowa jooga, u geeya ee inkaarta ku dhacday ee daawanaya dalkooda sida loo gelayo, ee maxaa ku leedahay ummadda Soomaaliyeed waxa weye waxaa ku eegaya, ee waxaa ku daawanaya, ee Dani wakiilka uu yahay, ee waxa weye maxaa ku leedahay ku aamusan, ee ku aamusan wax dhaqamada wuxuu samaynaya Deni. Waxa macnuhu waxa weeye way la mid yahay, iyaguna waa la mid, iyaguna waa la mid. Insha Allah bismillahi kariim. Sidaan sheegayna waxa weeye gabay soo Maxamuud Salemaan la yidhaaho baa soo socda oo soo karkaraya, oo wixii taariikhdii Maxamuud Salemaan aan kasoo sheekaynayno, wixii ay magaranaysaa maxaa kula ummadda Soomaaliya dhibaato u geysteen, oo aynu magaranaysaa maxaa ku leedahay insha Allah bismillahi kariim u bayaamin doono ummadda Soomaaliyeed. Buugga taariikhdana geli doonta insha Allah bismillahi kariim. Taariikhda madow ee ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed baynu tusayna, way og tahay, laakiin waxa weye maxaa kula waa u bayaaminaynaa. Mid aan hadhin, taariikh aan hadhin baynu insha Allah u qoraynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weye because way ugu talagaleen, waxay ugu talagaleen inay inoo dhameeyaan, inay nolosha adduun inasaj abuurkii Ilaahay ina abuuray ee Ilaahay subxaana wa tacaala magaranaysa maxaa kule ina sharfay, waxa ay bay ka xun yihiin. Waxa ay rabaan inay inoo dhameeyaan oo ina tirtiraan oo dhulkeennana dad kale ay ku wareejiyaan, sida Imaaraadka iyo Kenya oo kale ay ugu wareejiyaan dhulkeenna dad. Iyagay ahaayeen kuwa hadda bixiyey maxaa ku dhahday dekedaha bixinaya, ee Boosaaso bixinaya, ee maxaa ku dhahday kuwa maxaa ku dhahday badda maxaa ku dhahday koonfurta ee laynagu haysto kuwii bixiya saxeexayna iyagay ahaayeen. Marka waa Maxamuud Salemaan, fidnada ummadda Soomaaliyeed waa Maxamuud Salemaan iyo inta raacsan weeye. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Wa sala Allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum.